Qiyaastii caashaqaaga adiga kula kulmayna qumaatiba lay wariyey, lay wariyey, qumaatiina lay wariyey. Oqosha caashaqaan qabo iyadana hadday qaaradu og tahay quruumaha loo qisiyo mahadhooyinka.
Igu kaa qabsane, maxaan xubbi ku qabaa? Maxaad igu xeel fogtahay? Maxaan ku ahay xaraan? Maxaan xalay aawadaa hurdada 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 xiisa uga
Nabadoon jaarso diiday ku donolosho, nabadoon jaarso diiday ku dul nolosho. Ma jaarso dhuftee baa qofkaas nagaa muduliyey. Landheero, calaykum salaam inadeer.
xalay aawadaa hurdada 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 xiisa uga kacay.
Nuclear baan hayaa, nuclear.
Maxay xididada wadnuhu intay qaadeen xinjiro? Maxay sida xaashidii iskayga ku daabaceen xarfaha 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 magacaagu yahay, xarfaha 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 magacaagu yahay. Maxay xididada wadnuhu intay qaadeen xinjiro? Maxay sida xaashidii iskayga ku daabaceen xarfaha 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 magacaagu yahay, xarfaha xarfaha magacaagu yahay. Waa ereyadii Abwaan Burcad iyo codkii Booli, xagga habeenka iyo muusikii Cabdiraxmaan Tinle.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Inoo sheergareeya barnaamijka. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadalno arrinta maamul goboleedada. Sidaanu ka wada warqabno, dalka Soomaaliya waxa uu burburay 1991. Waxaa jabhaduhu ay dalka Soomaaliya ku samaysteen 1984, 1981 ilaa 1991. Intaa waxaa socday dagaal lagula dagaalamayey rajiimkii ummadda Soomaaliyeed baabiiyey ee kala geeyey ee Afweyne. Waxaynu ka wada warqabnaa dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxay soo mareen isbaaro, waxay soo mareen hogaamiye kooxeed, waxay soo mareen qabiil, waxay soo mareen dagaallo sokeeye. Dhibaato aada u tiro badan bay ummaddu soo martay. Dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ku dhacaysay waxaa maalin walba lagaga gudbayey caqabad. Caqabad kasta oo timaada, caqabaddu markay kuu timaado ama ay kula soo wajahanto, Waxaa la keenaa fikrad markaa ka duwan. Waxaasoo dhan waa lasoo baabi'iyey, dowladaa la sameeyey gacan ku rimisa, madaxweyneyaal gacan ku rimisa oo baarlamaanku doorto oo qabiil doorto. Soomaaliya 1991 ilaa iyo maanta dowladi kama jirto, laakiin waxaa jooga dad ha kala badsadaan ama ha kala yaraystaan calooshooda u shaqaystayaal ah. Danley baa Soomaaliya isugu hadhay. Danleydii markaa labay noqotay: nin dalka u danaynaya iyo nin dadka u danaynaya iyo dalka, iyo nin dadkiisa iyo naftiisa u danaynaya. Ninkii dalka iyo dadka u danaynayey xaaraan baa laga dhigay, soo hadalqaadkiisa xaaraan baa laga dhigay, muuqashadiisa inuu soo muuqdo xaaraan baa laga dhigay, inuu hadlo oo wax sheego xaaraan baa laga dhigay. Laakiin maxaa maantan haysta? Cawaaqib xumadan ummadda Soomaaliyeed haysataa maxay tahay? Waxa ina haysta nin dan leh oo doonaya berrito 40-ka sano ee soo socda wixii uu ku noolaan lahaa doonaya ayaynu garab siinaa. Waxaad fiirsataan, waxaa jira Yurub iyo America niman burcada baa jira, burcad bangiyeed baa la yidhahdaa. Nimankaasi waxay dhacaan lacag 10 milyan, 5 milyan, 8 milyan, waxa la yidhahdo 7 days billionaire bay samaystaan oo tijaartu ku jirto. Dabadeetan nin walba siduu akoonkiisa u jeekimo, ninka akoonkiisa mar walba jeekimo ee eega, hadday 1 trillion, 2 trillion ay ugu jirto, ninka eega kuma degdegaan. Waxay eegaan nin intuu lacag yar iska yara yeeshay, business furtay oo akoonka ilaa iyo 50 milyan, 60 milyan, 80 milyan ugu jirto. Dabeetana wuxuu ka qaadaya 400,000, mid kale 300,000. Akoon buu isugu wada geynaya, akoonka akoon kale uu sii geynaya, akoonka akoon kale uu sii geynaya, akoonka akoon kale. Aakhir ninkan muxuu waxaa u samaynayaa? Wuxuu u samaynayaa inaan just like that loo qabanin markiiba, inaan la qabanin. Madi fahanti? Yaa la shaqeeya markaa nimankaa? Su-aal isweydiin leh. Yaa u fududeeya? Waxaa u fududeeya niman bangiga ka shaqeeya oo 7-dan milyan ee meeshan uu isugu geynayo, isagu wuxuu ka fududeynayaa 10 magac ayuu wuxuu u register garaynayaa 10 kaadh. Bangiga kale ee lacagta aakhirku ay ku dhacaysana waa bangi isaga magaciisii caadiga ahaa iyo kaadhkiisii caadiga ahaa. Ka lacagta soo dirayna waa nin bilyaneera, jeegga ka soo qoraya waa nin bilyaneera, wuxuba waa isla isaga un. Aduu block sii qaado. Ma fahanti? Waa yahay. Soomaaliya waa sidaas oo kale. Nimankaa bangiyada dhaca iyagaa isqabsada. Maxay markaa isku sameeyaan? Way isdilaan, way istoogtaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidee wax u dilaan? Way isi suneeyaan. Waa hee, way isi suneeyaan. Maxay isu adeegsadaan? Jamaican iyo wax la mid ah. Soomaad garanay. Soomaaliya waxaa ka dhisan shan maamul goboleed, waa shan xaafadood, waa shan reer, waa shan qabiil. Dowladnimada aad doonaysaan waa maxay? Ma Hawiye oo keliya ayaa dowlad noqday markaa? Madaxweynehi Hawiyuu la joogaa, madaxweyne dhul Hawiyuu joogaa, ciidankii waa ciidan Hawiye. Ma Hawiye oo keliya ayaa dowlad noqday markaa? Ilaa shantii qabiil ama wixii Soomaaliya la odhan jiray shantii gobole ugu waaweyneed nimankaa maanta madaxda ka ah waa qabiil. May blogga hoostan ka wadaaye, waa qabiil. Ummadda Soomaaliyeed waxa baabiinaya waa dhiigyo cabo. Axmed Madoobe waa dhiigyo cab, argagixisuu ahaa shalayto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Waa ninka ka xishoon waaye dalku ra'iisul wasaaraha ka soo noqday, waa ninka ka xishoon la. Waa shan qabiil, waa shan xaafadood. Ummadda Soomaaliyeed ee haddaba talan maanta idin siinaya, haddaad dowlad doonaysaan oo aad gumaysi diidaysaan, jaanis baad maanta haysataan, jaanis ayaad maanta haysataan. Jaaniskaad haysataan waxa weeye, ummadda Soomaaliyeeda idinka oo diida Kenya, idinka oo diida IGAD, idinka oo diida Etoobiya, maxaad ku diidi kartaan? Laakiin waxaad ku diidi kartaan nimankaasi maanta xadhig bay isu kiin sudheen, nimankaasi xadhig bay maanta qoorta isu geliyeen oo isku qabteen. Soomaydaan garanin. Haddaad xadhiggaa maanta ka sii daysaan oo aydan maanta ka aarsanin nimankaa dhiigiyo cabbiinta ah, oo aydan maanta ficil samaynin, wallaahi wabilaahi waa laydin waaye. Meelaad marteen, yah, meel aad marteen waa laydin waayaya. Magac Soomaaliyeed baa beri jiri jiray ayaa la odhan, dhulkaana waa lala wareegi, dhulkaana waa lala wareegi. Laakiin maanta Garbahaarre baa laga bilaabay mudaharaadka iyo Gedo. Waxaan leeyahay Muqdishona ha laga bilaabo, Garowana ha laga bilaabo, Gaalkacyo ha laga bilaabo, Baydhaba ha laga bilaabo. Adeer, shanta qabiil, shanta hor joogay qabiiladoodu maanta ha beeniyaan. Waa hadday Soomaalinimo dhab a la rabo, waa haddii dowladnimo la rabo, waa haddii nabad la rabo. Waxaase dhici haddaad maanta taageertaan nimankaa, haddaad maanta taageertaan, Soomaaliya way sii burburtay. Itoobiyana guusheeda way gaadhay, Kenya waa gaadhay, Kenya baddii xalaal bay u noqotay, dhulka Soomaaliyeed xalaal buu u noqonayaa. Labada dal ee ku haysta waa labada dal ee dadkaagu ku maqan yihin, labada dal ee kula dagaalamaya ee ku bahdilaya ee maalin walba ciidamada iyo lacagta iyo awoodda kuu samaynaya waa labada dal ee dalkaagu ku maqan yihin. Kenya badda iska daa, wallaahi Kismaayo iyo Baydhabay rabtaa. Oo ninka Kenyaanka ah ee wuxuu cuno markuu waaye badda habeenkii gala ee waxa weeye badda ku dhimanaya, waxa uu doonayaa ninka Kenyaanka ah inuu Jubbada Hoose iyo Jubbooyinka inuu qabsado oo uu ka tabcado oo banaa muuska iyo cambaha iyo tufaaxa halkaa ka soo go'a iyo cambababayga uu adduunka ka iibiyuu doonaya. Laakiin adigu ma ogid waxa Ilaahay ku siiyey, adiga waxa Ilaahay ku siiyey ma ogid. Somaad fahmin? Waxaad garan kari leedahay Ilaahay wixii uu ku siiyey baad ku shukriyi weyday oo aad ku xamdiniqi weyday. Afrika haddii barwaaqa jirto, dhulka Soomaaliyeed baa barwaaqa. Waa shidaal, waa dhul, waa bad, waa cir. Ilaahay gebigaagaba nimcuu kugu manaysta. Ilaahay gebigaagaba wuxuu ku siiyey adduunka waxaan oolin. Adduunka wuxuu adduunku waayey meel ay wax ku beertaan baa adduunku waayey. Adiguna gurigaaga hortiisa haddaad iniyaha xabxabka aad ka cuntay saa ugu daadisid, 500 oo xabadood oo xabxabaa ka soo baxaya isla wiig gudihii, isla wiig gudihii 500 oo geed baa ka soo baxaya. Waa gurigaaga hortiisii. Meel kale dah, beer aad tacab gelisay dah, meel aad u dhaqaaqday oo aad wax qabadsiisay dah. Waxaan anigu idin leeyahay Soomaaliya, maanta janis baad haysataa, janis ayaad haysataa. Janiskaad haysataan waxa weeye, war maamul goboleedada ha la rido, Soomaaliya hal dowlad ha noqoto, dowlad awood leh oo barasaaba magacowda oo ciidanka iyadu leh Soomaaliya ha laga helo. Si kalena maanta laguma helayo. Waa shantaa nin ood maanta daldashaan, shantaa dhiig iyo cab oo aad maanta daldashaan oo aad ku mudaharaadaan oo wixii dhimanayaaba ha dhintaane. War ninka Gado iyo Baydhaba iyo Kismaayo yidhi diyaarad ka soo degi mayso oo shacabku isu gudbi maayo, maxaad ka eeganaysaan? Ya, maxaad ka eeganaysaan?
War ninka nolol kuu diiday ee maalin walba dab shidaya maxaad u eegan? Ya xaggaad u socota? War dalkan gaalo Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub ayaa Suudaan iyo Igar waxaa ku jira waa laba dalo muslimiina. Waxa Africa kugu xeeran waa gaalo, waa Jabuuti iyo Suudaan. War IGAD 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 IGAadan aad hayso iyadaa kow ka aburburkaaga. IGAD adigaa laguu samaysta, IGAD adigaa laguu samaysta. IGAD Etoobiya maamusha iyo Kenya. IGAD cid kale duulimaad kuma aha, adigay duulimaad kugu tahay. Soo maad garan? War ninka keliya ee maanta adduunka waxa duni nool dalka keliya ee sidaa loo baabinaya waa innaga. Waar Maali niman jabhada baa ka kacay, miyaa ciidamadii Faransiiskaa galay? Isla bil gudaheed Maali nabad baa lagaga dhigay. Miyaad maqasheen? Kudufaar waad aragteen. Soo maadaan fahmin? Johannesburg waad u jeedaan iyadoo dadka sidaa u gelaysa oo dadka xasuuqa soo jarjaraysa oo ninka askariga ah uu isagoo qorigii sita uu la soo baxayo bililiqadii ummadda Soomaaliyeed oo kamaradaha caalamku hayaan, cid wax ka odhan kartaa ma jirto. Do you understand, adeer? Ya haddii maanta Jabuuti ina yar lagu xidho, caalamka o dhan baa gariiraya, inan baa la xidhay, because waa dowlad islaama weeyaan, waana Soomaali weeyaan. Waad u jeedaan ina Ilay Soomaali buu baabiyo xasuuqay. Ninka Oramada iyo ninka Amxaarka ah ilaa iyo fiila Muqdisho tegay ee malaayiinta boqol ee qof ku soo dilay, maxaa loo xidhi waayey haddii sharcigu shaqeeyo? Haddii maxkamaddan Heeg shaqayso, maxaa loo keeni waayey? Haddii ICC ay shaqaynayso oo ay cadaalad tahay, maxaa loo keeni waayey Lama Magarsa? Maxaa Abiy Axmed loo keeni waayey? Maxaa nimankan maalin walba ummadda xasuuqaya loo keeni waaye? Waa su-aal dee adar. Somaad fahmin? Waa su-aal. War cidda sharcigan loo samaystay waa adiga un adeer. ICC adaa lagu samaystay inaad dacwaddaada soo gudbiso, dhasbiinka la dhigo. Soomaaliya iyo Kenya bad isku qabsaday, me diblomaasiyadeed baan ku dhamayn. Diblomaasiyada ma jirto adeer. Waa number one, waa adiga. Berri maxaa ku xiga? Ismaaciil Cumar Geelle ICC la keenana suga. Cumar Xasan Albashiir waa loo yeedhay, maaha? Soo maaha? Ismaaciil Cumarna berri baa looga yeedhi, because you know why? Ismaaciil Cumar waa Soomaali waana Islaam, lama ogola inuu awood yeesho. Cumar Xasan Albashiir waa nin islaama oo Suudaaniya, dembiilaa tahay baa la yidhi. Imisaa ka dembi badan? Imisaa ka dembi badan? Imisaa ka dembi badan? War waxaan dhag tahayba su aan iska aan eegay. Waan yaabanaay. Maxaad caadi markuu garaayo? Waan ku maqlay. Habboon, wacalaykum asalaam. Soomaad fahmin? Waxa weeyaan maanta Geeska Afrika isbeddel baa ka socda. Jabuuti heshiiska lala heshiinayo ee Eritrea lala heshiisiinayo waa sidii Ismaaciil Cumar madaxa loo goyn lahayd, waa siday Etoobiya u heli lahayd wadda ay u soo gasho dadka reer Jabuuti. Soo maydaan fahmin? Yacni waa loo soo socdaa Ismaaciil Cumar. Soo maydaan garanay? Waana aragtida keliya Soomaali maanta u hadhay. Madaxweyne yaa loo adeegsanayaa marka? Farmaajo kow buu ka yahay, Farmaajo kow buu ka yahay. Farmaajodani uguma jirto inuu u raxleeyo dadkan geeska.
Ma dani uguma jirto Farmaajo, laakiin dantiisu waxa weeyaan inuu ku dhawaaqo shir deg deg ah oo dib u heshiisiineed oo uu soo casuumo dhammaan beelaha Soomaaliyeed, odayaashooda uu gogasha u dhigo oo uu la hadlo oo la wada tashado. Laakiin ma dhacayso. Sababtay weydiiye, kama dhacayso koonfur in uu madaxweyne koonfur joogaa uu ummadda Soomaaliyeed nabadeyn ugu baaqo oo yidhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha isu timaado, ee calankaa buluugga ah huwan ha isu timaado. Ma dhacayso odayaal inta laysu keeno hadduu maanta yidhahdo odayaasha Puntland jooga ha yimaadaan ee isimada iyo boqorrada ah, Cabdiweli baa xidhxidhaya, because Cabdiweli ma rabo kursigan inuu waayo, ma rabo danihii shisheeye uu u adeegayena inay meesha ka baxdo ma rabo. Cabdiweli waa nin baasaboor Maraykan haysta, Maraykankiisi buu iska tegaya. Isaga meeshan baaba'aysa, caruur uma joogto, naagi uma joogto, ciyaal uma joogo, dani muraatoona kamala isagu. Xeef masala kadalik. Axmed Madoobe wixiis waa u diyaar, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, meeshuu degayo waa u diyaar, because isagu dan buu lahaa, nin lagu danaysanayay oo fulinaya awaamiir dowlado kale leeyihin bu ahaa. Markaanu xaqiiqada ka wada hadlayno. Marka bal horta waxaad soo celisaan Soomaaliyeed. Hadhoweyna waxaynu wada hadli doonaa Somaliland iyo Soomaaliya innaga oo laba daloo siman ah, laakiin ma wada hadli karno maanta idinka oo lix dowladeeda, idinka oo lix dowladeeda, waa shan maamul goboleed iyo dowladdii sare, lix idinkoo ah ma wada hadli karayno, because maxaynu ku wada hadalnaa? Waa six president baa tihi. Haddii Soomaali aynu wada hadlayno oo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayno, waxaynu u wada hadlaynaa innaga oo siman oo Somaliland oo wana iyo Soomaaliya oo wana. Sidaa haddaba ku imanaysaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu? Wuxuu ku imanayaa madaxweynahan ummadda Soomaaliyeed maanta u taliya ee aamusan inaad beddeshaan siyaasaddiinnii ahayd speak microphoneka, speak microphoneka waa inaad beddeshaan. Looma baahna ninka siyaasiga ah inuu noqdo nin wax allaale wixii yimaadaba microfonka saaran. Haddii aanu nahay dowladda, waxaanu cambaaraynayna shirka lagu qabtay magaalada Kismaayo. Mayo, looma baahna, looma baahna. Isla xisaabtan baad keentay, xidhiirka lagu jaro, saraakiil baad soo dirto, Kismaayo u soo dirtay, waa la xidhxidhay. Ma fahanteen? Saraakiil baad Kismaayo u soo dirtay, waa la xidhxidhay. Waxa weeye haddaba adeer, Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Laakiin Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, dadkani 30 sano waxay u ciilan yihiin inay dowlad helaan. Dadkani 30 sano waxay u ooyayaan inay arkaan ciidamo dhammaystiran oo aan qabiil ahayn, oo aan Majeerteen ahayn, Ogaadeen ahayn, Raxanweyn ahayn, Biyamaal ahayn, Habargidir ahayn, oo la leeyahay waa ciidamadii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ummaddani u baahan tahay. Ummaddani waxay u baahan tahay madaxweyne habeenna Kismaayo seexda intuu gudo, habeenna Baydhabo seexda, habeenna Galdogob seexda, habeenna Beledweyne seexda, habeenna Gaalkacyo seexda, habeenna Garowe seexda, habeenna Boosaaso seexda. Ummaddani u baahan tahay. Ummaddan intii aad soo dili karayseen waad soo disheen haddaad tiin maamul goboleedada. Intii aad ummadda Soomaaliyeed kala dili karayseenna waad kala disheen. Soomaydaan garanayn. Waxa weeye dimuqraadiyaddan laydin keenay baaba xaaraana, because absolutely dimuqraadiyad waxba kama taqaanaan. Laakiin waxaynu naqaanaa qabyaaladda, ya waxaynu naqaanaa ugbaad.
Jaarsaa orbal buftee, ma oromaa tahay? Somaad fahmin. Waxaana daba u baaqayaa maanta odayaasha madax dhaqameedka ah ee ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna noqday sida dowladdii oo kale ee microfonun hoos taagan iyo TV. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed weligeedba qabaa'il bay ahayd. Ha isku dayina dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ku heshiin jirtay inaad beddeshaan. Ee waxaan idiin sheegayaa, idinkana waa idinka habowday haddii aad tihiin odayaasha Soomaaliyeed. Ku noqda geedkii dhaqanka oo sidii wufuudda aad isugu tegi jirteen ee odayaal aad ugu wada hadli jirteen, ila dalka idinkaa lehe, madaxweynahana waa shaksi aa la doortaye, war dalka idinkaa lehe, orda oo waxa aad samaysaan isu taga oo sidii odayaasha Soomaaliyeed isugu iman jireen isugu kaalaya oo ka wada hadla danaha ummadda Soomaaliyeed oo ka wada hadla mustaqbalkan madow ee ummadda Soomaaliyeed ku jirtay 30-ka sannadood inaad naliftiina u daartaan. Madaxweyne keligii waxba ma qaban karo, ra'iisul wasaare waxba ma qaban karo, soomaadaan garan, nin siyaasi oo keligii meelaha ka qayliya waxba ma qaban karo. Waxaad u baahan tihiin inaad ummaddan maanta badbaadisaan. Isbeddel baa dhacay, isbeddel xoog badan baa socda, soomaadaan fahmin. Suudaan iyo Eritrea la heshiisii, Jabuuti iyo Eritrea way heshiinayaan, Etoobiya oo 100 milyan ah oo qabaa'il u kala fafadhiday oo reero u kala fafadhiday la heshiisii. Waxaan Soomaali ka ahayn, Soomaali unbaa cagta hoosteeda la geliyo, wedinkaa ujeeda, wedinkaa ujeeda, soomaadaan garanin. Soomaalidii Etoobiya deganeed unbaa dulman, cid kale oo maanta dulman ma jirto, cid kale oo maanta dulman ma jirto. Nin waliba wuxuu dilayay wuu dilay, waa la cafiyey. Wuxuu dhacaya wuu dhacay, waa la cafiyey. Wuxuu kufsanayay wuu kufsaday, waa la cafiyey. Laakiin adiga yuu Soomaali Cabdi Ilaygaagii intaaba la sameeyey, ila rag baa Cabdi Iley diraye, raggii Cabdi Iley dirayey maxaa loo soo xidi waayey? Marka aad leedihiin Lama Magarsa muu laynin Oromo, oo Lama Magarsa miyaanu dad Soomaaliyeed xasuuqin? Midnimo doon adeer Muuse ma Xamar iman maayo, Muuse Xamar iman maayo, weligiina iman maayo. Hal maalin buu imanaya oo maalintii Soomaaliya tiraahdo kaale ictiraafkii baanu idin siinaynaa, dhaygaasunbuu Xamar imanaya, laakiin maalin kale iman maayo, sida Xasan Guulada Abtidoon. Marka waxaan soo qabanayaa 10-ka qof ee u horeeya, qof walba fikradaada ka dhiibo iyo sidaad u aragtaa nimanka maamul goboleedka ah ee dowladdii Soomaaliya xidhiirka u gooyey. Adiga ninkadaada badatay, midnimo something block sii qaado adeer. Aron laakiin naagaha aadka u ninkiya waa necaba. Midnimo doon Soomaali waa midnimaa jirta, xabaaldoon baa tahay, xabaaldoon baa tahay. 10-ka qof ee u horeeyaan soo qabanaya. Qof haysataa oo fursad ah, 3 minutekaaga ka faa'iidayso. Wanaa kusoo qabanaya, garaa qabo, wanaa kusoo garaaye. Qof kastaba 10-kiisa min. Okay, adiga khad ma haysatid, I'm sorry. Waan idin soo wada qabanaya meeshu. Hal 10 qof waan siinaya fursad. Asalaamu calaykum.
Soo nabad maaha, waa ku salaamay. Arrin barnaamij fiican baad ka hadlaysa.
Ma Soomaali baa tahay marka koowaad adigu?
I'm always Soomaali baan.
Ah, soco, ku soco.
Soomaali dhalay. Waxa weeyaan, waxa meesha yaalla waxa weeyaan, I think Soomaalida dhibka haysa ee kala furfuraya waa resourciga Ilaahay siiyey. Iyagana waxaan filayaa inay ka maqan tahay maskaxdii, because waxa jirtay oo fact ah, Ruushku markuu Soomaaliya Ya.
Dagaalkii Oromada waan qaadaya waa caawa. Haye, ku soco.
Markuu Ruushka Soomaaliya haystay, injamiro, waxa dhacday, waxay sameeyeen scan bay ku sameeyeen badda.
Indian Oceanka iyo Red Seagaba. Qoraal bay soo saareen ku jiri jirtay informationada Google-ka, somehow waa laga saaray. Wuxuu ka hadleen Ruushku oilka Soomaaliya ku jira hadduusan Khaliijka ka badnayn mid la-eg baa ku jira. Oo badda iskaankay ka qaadeen oo magaranaysa maadaamay gujs iyo leeyihiin. Waa adiga arkay oo iminka dowlad goboleedyadan waxa fuel garaynaya ee daba socda. Haddaad eegtid airportada iyo airport kale ay wada samaysteen, waxa weeyaan Carab khamiis dheer le baa ka degaya. Macnaha uu socdaana waxa weeyaan waa kala kaxaynta un. So waxaad garatay maaha? Waxaana waxa dabada ka wada waxa weeyaan Carabahaas ilamaa ay dadkani waa isku baahan yihiin sidaad sheegaysa adiga laftigaada. Waa loo baahan yahay in la sameeyo. Maskaxdii baa loo baahan yahay. Dad baa 30 sano kala furfurayay meeshan. Ay ka mid yihiin nimanka xitaa deriskana lahaa, Etoobiya iyo Kenya ilaa Uganda. Afrikaankii baan noo ogolayn. Carabihiina dee adiga arkaya waaba nagu loolamayaanoo dee Gadar iyo Khaliijku ya waa kuwa meel kasta ka degaya, waa kuwa dekedaha eegaya, waa kuwa maaragtay dhulkii Soomaaliya boobaya. Anuu not too long ago Xamar baan tegey iyada oo qaraxyo ka socdaan meesha kilometer 50 oo maaragtay ay isku haystaan dad Soomaaliya oo dadka biyamaalka ah, Shalambood area. Africa xayawaanadii cararay ee dee waddankan maadaama xabaddu nagu badan tahay cararay ee Afrikada kala tegey bay soo qaateen Sacuudigu. You don't believe it, meelaha ay ku leeyihiin oon cidila xisaabtamay helicoptero ay ku degayaan ka baxayaan. Nimankii afka duubnaana areaday bay joogaanba. Dad baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, say u dhacdaa baan ku idhi hee.
Nimanka afka duban. Nimanka afka duban laftooda soo iyaga uma shaqeeyaan oo Carabta uma shaqeeyaan?
Absolutely, waaba proof.
Waaye dalkan kolley nin weyn baa tahay oo aqoon-yahana. Dalka Soomaaliya waxaan u wada jeednaa inuu yahay dal barwaaqo ah oo xitaa adduunka oo dhan laga wada og yahay inuu yahay cir iyo dhul iyo bad iyo buur iyo bannaanba inuu dihin yahay.
Absolutely.
Maanta waxaa socda dhibaato fara badan oo ummadda Soomaaliyeed haysata. Etoobiya oo afka soo kala qaaday oo maanta rabta 120-ka milyan ee Etoobiyaanka inay ku noolaadaan xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Adigana xoolahaagii Ilaahay kuma tusin, mana aragtid. Goorma ayaa ummaddan Soomaaliyeed baraarugaysa oo indhaha kala furayaan? Ma markay 50 sano xoolahooda Etoobiya cunaan? Se dagaal intee lagba Etoobiya hadhow la geli karaan markay dhulkooda ka kicinayaan? Ile sida ay u socotaa arrintu waa sidan.
Way adkaanaysaa. Waxa weeye aada ugu adkaanaysaa Ethiopia. Adigu 2 months ago baan Addis ka imid oo joogo Ethiopia oo dhan baan maray. Ethiopia powerka ama hubka kabista ama ciidamada militariga, budgetka ay bixiyaan budget aad u badan bay ku bixiyaan. Waxa ay ku bixinayaanna oo ay rabaan oo ay ku dream garaynayaan ya horta iska badaadee qotidan akam dhufte iyo shirteeda iyo waxaan hadda iyagu kacay. Is too late. Xitaa siyaasadda ay soo galayaan iyagiiba xitaa annagii maaragtay nasii kala qayqaybinaya. Waxa weeyaan Ethiopia dreamkeedu waxa weeyaan inay Soomaaliya oo dhan ay hanato. Jidkii ay ku ahnan lahaydna wiil yar oo smooth talker ah oo ma garanaysaa wuxuu doono ka samayn karaa. Cabdi Maxamuud Cumar waxay u ahayd tijaabo, wayna u suurowday. Hadda ninkan ma Soomaaliya dooratay?
Waa may.
Maanta waxaan ka hadlaya, maanta Jigjiga waxaa ka dhacay laba meyda xalay toole. Dad baa igala soo hadlayay, meyd baa laga helay. Kama cidi kama hadlayso. Dowladdan Dulmidiid iyo isku sheegaysa waa dad already meesha joogay oo loo magacaabay oo magaranaya yes mana. Ma garatay?
Okay.
Waxa weeyaan goorma baad i weydiisay. Horta Ilaahay baa og sidii ma garanaysaa ee future oo predict garayn karay. Anagu bilaadan baa nahay, laakiin haddii aan yaro falanqayno, I think Soomaaliya waxay ku hagaagaysaa. Maanta aan kula hadlayay anigu haddadaa aan kula hadlayo waxaa dhacday dowlad goboleedyada. Marka ina qurac qansax dowlad goboleed buu maaragtay asalkaygu dabada u gelayaa. Dadkii ka dhashay oo cambaaraynayay dowladda, ma garanaysaa, uu maaragtay Farmaajo maamulo ayaan iska hor nimid oo armiyaada sideed u odhan karaysaa? Waxaan ku idhi Waxaanaad wadaan ama sharcigan federaalka ay Soomaalidu maanta qaadatay, waxa lagu sameeyey Harvard, niman Yuhuudiyaa sameeyey. Waxay ku base gareeyeen, ma garanaysaa, American standard oo kale. In stateyadii uu federaalkiina wado.
Oo ay 40% ka yihiin.
Ah.
Oo ay 40% yidhahdaan waanu ka nahay, laakiin ay 8% ka yihiin.
Ka yihiin.
Exactly.
Marka waxa weeyaan dowlad goboleedyadan la xisaabtankii waxa weeye federaalkii, believe me, inta hadda shiraysay Kismaayo, federal budget loo qoondeeyey oo qaateen oo federaalku siiyey baa jirta. Stateka hadda anigu state baan ku noolay, stateku waa inuu federaalka taxiga ay helaan ay wax u celiyaan.
Taxi bayga.
Soo waxaad garatay ma?
Sax.
Haa. Waxaana weeyaan shucuurtii iyo dadkiibaa waxay wadaan laba dowlad goboleedyada nimanka madaxweyneyaasha ah in la bedelo. Waa ninka Kismaayo haysta, Madoobe iyo Sakiin, labadaa nin in shacabkoodiibaa nacay. Iyaga weeyaan waxaan dabada ka sii wada, kuwan kalena way ku raacayaan, because haddii ay maaragtay shacabkii kacaan ma rabaan, ma garanaysaa? Inay maaragtay.
Haddaan si kale su-aasha kugu dhigo, madaxweynuhu ma awoodaa shantoodaba inuu xilka ka qaado? Awood madaxweyne ma u leeyahay inuu shantaba xilka ka qaadi karo?
Malayn maayo weli dowladda maysan federaalku.
Marka waa dastuurkii la xaday ee qabyo qoraalka ahaa baanay ku jirin.
Waxa jeeb
Maxamed ow naar garaaca iga dah, xagga maan kaa soo qabanayaa.
Jeeb dadee ka awood badnaa.
Maxamed ow, garaaca iga dah, ayaanan block saarine. Halkan baan kaa soo qabanaya, halkan marku aan suldaankan aan waraysto kabacdi baan ku soo qabanaya. Iga daa messengerka garaaciisa.
Ha, 3 minutes inaan dhaafo ma rabo, dad kalena waxa weeyaan kolley way rabaan inay fikradooda dhiibtaan.
Waayo, laba su-aalood baan kugu dhigaya.
Baahan yahay sida aad ugu shidid sometimes waxyaabaha aan mar walba kuu daawado waxa weeyaan wacdiga jira baad mar walba ku apply garaysaa, Soomaalinimadana kama tegtid, wixii jira waad sheegaysaa. Marka waxa weeyaan dadka dowlad goboleedyada ka soo jeeda ee u dhashay ee qabyaaladda ku support garaynaya, haddii uusan wax fiican wadin, inaysan wax fiican wadinna de meeshaas iska fadhiyaan oo iska maaragtay diyaaraduun fuulayaan marba, magaranaysa, dadkiina ay waddankii ku dhibaataysan yihiin. Ninka u dhashay dowlad goboleedyada waa inay ku ifiyaan sida hadda shacabka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ugu ifiyeen madaxweyneyaashooda.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya. Dalka Soomaaliya dastuurku maxaa ilaa iminka qabiyo qoraalka ka dhigay? Ma la awoodi kari waayey haddii xitaa dastuurkan gaaladu keentay la diidaba? Ma la waayey? Ila dhaqan baynu leenahay, Soomaali baynu nahay, dalkeenaynu naqaanay, dadkeenaynu naqaanay. Dastuur inagoo aynu leenahay oo diinta Islaamka ku jira oo dhaqanka Soomaaliyeed ah oo deriska sidaynu ula noolaana, dastuur noocaasa inaynu qoranno oon weliba kow awood saaraya in ciidamada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay yihiin ciidamo qaran, hadduu maamul gobol joogo iyo hadduu tuulo joogo. Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey xeryihii ciidamada oo dib loo soo celiyo, oo maanta ciidanka militariga ah ee ay leedahay Puntland dhammaantood inta la qaado la dejiyo Muqdisho, oo kii Kismaayo joogay la dejiyo xeryaha, oo dalka gebigiisaba bilays mooye militarigu uu noqdo sidii dee dowladdii hore, Balanbale la dejiyo, Baydhabo Galdogob la dejiyo, xeryahoodii dib loogu aasaaso, walow dee xeryihii ciidanka ay Etoobiya wada tagtay, oo mar haddii dalkaagana dal shisheeye intuu kusoo duulo uu qabsado, waxa waajib kugu ah xeer ahaan inaad beddeshid saldhigyadaada military, inaad beddeshid madaxtooyadaada, inaad beddeshid everything. Maxaa Soomaaliya uga meel yaalla inay madaxtooyadeeda beddesho? Ila madaxtooyadeedii gabraa yimi waa generaal ah, berri si fudud baa lagu duqeyn karaya haddaad isqabsataan Etoobiya. Soo maad fahmin? Xeryahaaga ciidanka waa la qabsaday oo Etoobiya iyo Kenya qabsaday oo degay, meelna laguma dhaafin. Marka Soomaaliya maxaa iminka Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Waxay u baahan tahay Soomaaliya hanti aad u tiro badan. Sidaa loo heli karaya in xeryo ciidan oo cusub la dhiso, in Xalane laga kiciyo dadka caddaanka ah, ajnabiga ah ee Muqdisho maalin walba qaraxa soo maleega ee Muqdisho ay ka digi weyday Waa Xalane. Xalane sideebaa loo baabin karaa? Maamul goboleedyada sideebaa loo ridi karaa? Sideebaa awooddii ciidan ee Soomaaliyeed loo soo celin karaa? Bal halkaa isira dul taag.
Horta mid waxban aan laga maarmaana, dad muslimaanahay, diinteedu waa muslim. Dastuurkan hadda la wado ee la melmaleegaya oo marba madaxweyne intii dowladihii ku meelgaadhka ahaa iyo ma garanaysaa, marka dadkii madaxda ahaa ee dadku madaxda u ahaayeen waxa ay mar walba ku lifaaqayeen qabiilkooda waxa benefit u ah. Qabiilkooda waxa benefit u ahna waxa weeyaan Soomaali oo dhan buu benefit u yahay, ma garatay? Ilamaa kaa la bedelo oo mid aan leenahay kaayagii maxaa ka fiicnaa dastuurka iyagii geedka inta la fadhiisto dadku waa la isdili jiray. Maybe inay dee teknolojiyadii xabaddii iyo waxaasi ay sii badatay oo dad badan massive dhimanayaan hadduu dagaal dhaco, laakiinse keeni in loo noqdo waa lama huraan. Haddii hadda nimankan dowladda maamulkooda laba nin baa sheegayaa horta kolley dee Khayre iyo maaragtay Farmaajo shaqo fiican bay wadaan. Haddii la support gareeyo heer waxay gaadhayaan, maadaama oo deyntii soo dowladda laga daayey, lacagihii hore ee yabooh ahaa ee ma garanaysaa aan jiri jirinna hadda si fiican oo maaragtay dowladdii dee inay la xisaabtan keeneen. Weliba shaqo fiican uu qabtay wasiirka maaliyadda Beyle, waa nin aqoon leh, waa nin Soomaaliya. Xamar baan joogay markuu fadhiistay airportka Xamar oo uu maaragtay jaadka la keeno cashuurta, wax la yidhaha cashuur dhaaf oo laaluushaa la kala qaadan jiray, inuu meesha fadhiistay oo uu mid mid u tiriyey oo yidhi intaasaan ka rabaa airportka, dekedda intaasaan ka rabaa. La xisaabtan noocaasa maadaamay wadaan. Hadda nin kale oo wasiirka tinka inuu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waa nimanka safaaradii waxaa qaabilsan, lacag loo dhiibay buu dhunsaday, waa kii shaqada laga eriyey. Dowladdanna inay ka soo horjeedo musuq maasuqa baa cad, ma garatay? Haddii la support gareeyo ciidan halaalaho, ciidan isku dhafan waa la heli karaa oo awood leh, laakiinse waa in maaragtay dowladda la support gareeyaa. Somaliland dee I think dowladaha goboleedyada kale way ka strongsan tahay in wadahadalkii la soo celiyo oo uu socdo.
Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku noq the six president baa Soomaaliya ka jira. Waa one president, waa inuu yimaadaa Soomaaliya, waa in shacab mida la helo. Taas way markaasaa la wada hadli karaa Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin maxaa maanta lagu wada hadli? Ma qabiilaa la iskula hadlaya? Ila waa Somaliland protectorate iyo Soomaaliya Itaaliya.
May.
Soomaaliya Itaaliya miyaan ahayn waxaan in laga saaro horta Soomaaliya mid noqoto oo cageeda ku istaagto oo dowlad laga dhiso.
Way imaanaysaa wax walbana. Waxa weeyaan waad ogto seeska laga bilaaba foundationka. Waxa weeyaan kala aamuskan ama haddii la kala aamusan yahay, I think inuu maaragtay hadda taa haddaan eego Farmaajo waxa kaga fiicnaa baan odhan karaaba Xasan Sheekh.
Exactly, aad iyo aad oo aad isugu soo dhaweeyey dadka.
Wadahadalka hadduu Absolutely, haddii wadahadalkii uu ha haddii
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waxa uu soo jeediyey quluub dad kala maqnaa 30 sano ku dhowaad buu isu soo jeediyey.
ha
Meel walba sawirkiisa lala orday, meel walba. Yacni Farmaajo taa wuu ku fashilmay isagu. Laakiin maanta Farmaajo dantiisa waxaa ku jirtaa inuu shantan nin madaxa ka gooyo. Muhiimaddiisu waa taa.
Mar civil war baan ku noqonaynaa, madaxa in laga gooyo maahane. Waxa weeyaan wax kelmad ingiriisa jirto root out la yidhaahdo, ma garanaysaa? In mid mid, ma garanaysaa, loo siibo oo jeebkoodan raggan ka xisaabtamaya oo dad ogol dee horta shan dhowr madaxweyne markay ay hadda Yurub yimaadaan oo kale, markii lacagaha yaboohayey dee lama arag in, ma garanaysaaye, madaxweyneyaal soo wada fadhiistaan, madaxweynaha halkaas, madaxweyne Hebelland, Qansaxland, ma garatay? Horta inay titleka qaataan, inay horta governor barasab ay yihiin, ma garatay?
Sax.
Marka in ay titlekoodu isbedelo oo root out lagu sameeyo oo dadka la wacyi geliyo way la socdaan. Soomaali kasta maanta haddaad weydiiso, injineerow, wuxuu kuu sheegayaa waxa yaalla iyo sidii maaragtay hore loogu socon lahaa, ma garatay?
Waa garta.
Waxa weeyaan saaxiibkiisa ugu horreeya oo negative ah oo horta bahashan qabyaaladda la yidhaahdana waa wax la yidhaahdo, ma garanaysaa? Niman baan weydiiyey oo Soomaalida aad study ugu samaysay oo sida aanu qabyaaladda u isticmaalno. Haddaan Soomaali nahay, waxay yidhaahdeen waa niman aanu dhalan Soomaali. Inta ay ka barteen iyo dagaalada iyo dhibka waa psychotic disability, waa ma garatay, seflaboodnimo, wax saasay hoos galaysaa. Waxaana weeyaan inaysan qabyaalad cidna dan u ahayn, waanu soo arag, ma garatay?
Sax.
Dee waxa weeyaan in hore loo socdo weeyaan, sheeko fiican baa socota in aanu support garayno, wixii ku khaldan yahayna aanu u sheegno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cabdiwahab, thank you. Waxaa muhiimaddu tahay Khayre iyo Farmaajo hal hal milyan bay iska dirayaan. War dowladihiidii ka horreeyey 1 milyan iyo 2 milyan may siin jirin maamul goboleedada. Idinku idinkaa iswaalay. War ninkii aan weligii 2 milyan loo dhiibin oo madaxweyne Soomaaliyeed u dhiibin ayaad 2 milyan isaga dhiibteen, mase dhulkuma la wareeg. Dee labadii milyan buu maalin walba kaa doonaya iyo saddexdii milyan. Soo maadaan fahmin? Xidhiirkaan ugu jarnay sidan baa wax walbaa lagu jaraya, wax walba waa lagu jaraya, because waxayd intaanad milyan ka siinin inaad isaga tuhayo ka qaato ee uu Soomaaliya kusoo qaato burburkeeda, inaad isaga dib uga qaataabay. Maanta markaad tidhi isla xisaabtan, oo muxuu kugula xisaabtamay? Ma ninkaad maalin walba markuu Muqdishada yimaadana 500,000 siinayso, bishiina halkii milyan u dirayso, maalinta soo dhooftana 7 milyan 8 milyan siinaysa? Ayo marka alookte waar Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay ha idin badbaadiyo. An wax kale idin garan maayo, Ilahay idin badbaadiyo. Iscunte iscunte, Ilaahay idin badbaadiyo.